Been waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Marka aad la kulantid qof aad jeceshahay ama aad ka hesho qofkaasi, ahaw sida aad tahay, sababtoo ah sidaad aad ku qurux badan tahay. Ha iska dhigin waxaad adiga ahayn, sababtoo ah jilitaanka waa fashilka bilowgeed. Haddii aad tahay qof jecel deganaanta, ha iska dhigin qof firfircoon iyo wixii lamid ah. Haddii aad tahay qof aamustaankiisu badan yahay, ha iska dhigin qof sheekada aad u jecel iyo wixii lamid ah. Haddii dhaqaale ahaan wax badan aadan haysanin, ha iska dhigin qof taajir ah. Muuji kartidaada iyo fikirkaaga, laakiin macnaha iska dhigin taajir. Kala duwanaanshaha wayna qurxisaa. Qofka ku jecel xaaladaas si walba ay tahay wuu kugu aqbalaya. Jawaab macnaheedu waxay tahay in laysku waaro inta nolosha ay ka harsan tahay. Haddii aad maanta jisho ama aad iska dhigto qof aan adiga ahayn, markaasi kalsoonida ayaa yaraanayso, khilaafka qoyskana ugu soo degdegaya. Soomaalida waxay dhahdaa, beentaada hore runtaa dambe ayay disha ama baas u leedahay. Sida ugu wanaagsan waxay tahay in dabeecadahaaga aadan qarin, qof kalena uu kugu aqbalo sidaad adiga tahay. Sax, waad dadaaleysaa, waxaa isku dayeysaa qof fiican aad sii noqotid, waxaad u muujinaysaa qofkaad jeceshahay wanaag iyo qurux, laakiin ahaw adiga. Markaas waxaad helaysaa adiga qofka munaasab ku ah. Lamaanaha waxay isku yihiin muyaarad, laba qof dhammaystiran way yihiin. Sidaas awgeed ahaw adiga, ha isbedelan xilliga shukaansiga. Markaas waxaad helaysaa qofka adiga munaasabka ku ah.